Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah askar ka goosatay ciidanka Cabdirashiid Janan ee ku sugan xere UK oo isku dhiibay ciidamada Jubbaland ee jooga aagga Mandheera, iyo beesha Hawraarsame oo gaadiid dagaal ku wareejisay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda Turkiga oo dadejinaysa saldhigga dayax gacmeedka ee ay ka hirgelinayso gudaha waddanka Soomaaliya kadib markii ay korortay khatarta ay ka wajahayso Israa'iil. Isku dhacayaho iyo xiisad u dhaxaysa beesha Warsangeli iyo maamulka Puntland oo ka bilowday gobolka Sanaag, iyo xaaladda oo laga cabsi qabo inay faraha ka baxdo. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la yeeshay amiirka dalka Qatar oo ay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu amiirka uga tacsiyeeyey weerarkii ay Yahuuddu ku qaaday maalmo ka hor magaalada Dooxa. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo go'aamo culus oo la xidhiidha ciribtirka kooxda argagixisada ee Shabaab kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilowna gobolka Gada ee dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa laga soo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo aagagan kala fogeyn ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland oo horay dhowr jeer ugu dagaalamay gudaha magaalada Balad Xaawo ee xigta xaduudda dhinaca Kenya. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan aagga magaalada Mandheere ee xaduudda Kenya ayaa soo bandhigay askari ka soo goostay xerada UK ee duleedka magaalada Balad Xaawo, kana tirsanaa ciidanka hoos tegayay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee deegaanada Jubbaland. Askariga lasoo bandhigay oo magaciisa ku sheegay Bashiir Cabdi ayaa tilmaamay in saqbarkii habeennimo uu ka soo goostay xerada UK ee duleedka magaalada Balad Xaawo, islamarkaana uu go'aansaday inuu isku soo dhiibo ciidamada Jubbaland ee ku sugan dhinaca xaduudda Kenya, halkaasoo ay fariisimo ku lahaayeen tan iyo markii laga saaray magaalada Balad Xaawo. Baaritaano dheeraad ah oo aynu ku samaynay askariga lasoo bandhigay waxaynu ku ogaanay inuu ka tirsanaa ciidankii joogay xera UK, islamarkaana ay tahay mid saxa inuu u goostay dhinaca ciidamada Jubbaland ee ku sugan xaduudka Mandheera. Askariga oo muuqaal laga duubay waxaa la weydiiyey sababaha ku kallifay inuu ka soo goosto ciidanka dowladda iskuna soo dhiibo ciidamada Jubbaland ee ku sugan aagga magaalada Mandheera, waxaana uu carabaabay sababo ay ka mid yihiin mushaar la'aan iyo in arrimo qabiil ay ka dhex jiraan ciidanka dowladda ee ku sugan xerada UK ee magaalada Balad Xaawo. Waxaa kale uu intaa ku daray in rasaas la'aan ay haysato, inkastoo aan la hubin sax ahaanshiyaha sababaha uu soo bandhigay askarigani ka soo goostay ciidanka taageersan dowladda federaalka ee jooga Balad Xaawo. Askariga ayaa si gaara u taabtay in ay mushaar la'aan yihiin, loogana baxay ballamo uu la galay Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha dowladda federaalka. Askariga lasoo bandhigay ayaa sidoo kale la goostay qorigii uu kala tegay xerada UK, waxaana sida uu tilmaamay uu ka baxay xerada xilli ku beegnayd 2dii habeennimo ee saqbarka.
Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa laga dareemay dhinaca xaduudda ee ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, iyagoo u muuqdaha in ay dib isku abaabulayaan si ay mar kale weerar ugu qaadaan magaalada Balad Xaawo oo ay horay uga saareen ciidanka dowladda federaalka ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan. Dhanka kale, beesha Hawraarsame oo ka mid ah beelaha degan magaalada Balad Xaawo ayaa gaari dagaal waxay ku wareejiyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo horkacaya ciidanka taabacsan Axmed Madoobe ee ku sugan dhinaca xaduudda Kenya. Beesha Hawraarsame ayaa sheegtay in gaarigani oo ah nuuca ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha ay ku wareejiyeen ciidanka Jubbaland ee joogaha duleedka magaalada Balad Xaawo, waxaana goobta lagu soo bandhigay gaariga ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Beesha Hawraarsame waxay ka mid tahay beelaha ugu tutudharoon qabaa'il ka dega magaalada Balad Xaawo, iyadoo kaalin weyn ay ku lahaayeen ciidanka ka soo jeeda beeshani dagaalkii ku dhex maray halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland, iyadoo hadda ciidanka ugu badan ee taabacsan Jubbaland kuna sugan xaduudda Kenya ay u badan yihiin beesha Hawraarsame, inkastoo qaarkood ay iska dhiibeen ciidankaasi xerada UK kuna biireen askarta uu horkacayo Cabdirashiid Janan ee gacanta ku haysa magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadani cusub ee ka socdaha gobolka Gedo, gaar ahaana dhinaca Balad Xaawo, ayaana u muuqdaha in ay dib u soo celinayaan dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, kuwaas oo bishii hore si xiriir ah uga dhacay magaalada Balad Xaawo, shacabkuna ay ka barakaceen xaafadaha qaar. Ila xogogaal ah waynu soo xiganay ayaana sheegaya in ciidamada Jubbaland ay mar kale isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan magaalada Balad Xaawo si ay dib ugu qabsadaan. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor uu halkaasi ciidan ku soo bandhigay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabadsugidda dowladda federaalka ee gobolkaasi Gado iyo Jubbaland, ana uu halkaasi ka diray fariin la xidhiidha dhinaca ammaanka iyo qulqulatooyinka ka jira gobolka Gedo. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa xilligani dadejinaysa saldhigga hawada sare ee ay ka dhisaysa gudaha waddanka Soomaaliya, kadib markii ay korortay khatarta ay xukuumadda Ankara ka wajahayso maamulka Israa'iil. Dowladda Turkiga ayaa horay ugula heshiisay dhigeeda Soomaaliya in gobolka Shabeellada Dhexe ee deriska laah caasimadda Muqdisho uu Turkigu ka dhisto saldhiggiisa hawada sare si uu ugu horumariyo nidaamkiisa tiknolojiyadda iyo difaaca, iyadoo labada dhinacna ay isku raaceen goobta loo asteeyey in laga hirgeliyo saldhigga hawada sare ee Turkiga, kadib markii ay yimaadeen dalka qubaro ka socotay Ankara. Saldhiggani hawada sare oo ah kii ugu horreeyey islamarkaana muhiimad weyn ugu fadhiya dowladda Turkiga ayaa horay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu tilmaamay hirgelintiisa guul taariikhiya, maadaama Soomaaliya ay noqonayso halkii ugu horraysay ee qaaradda Afrika ee si dhammaystiran looga aado hawada sare ama dayaxa gacmeedka, taasoo uu ku tilmaamay faa'iido dhaqaale iyo mid sare u qaadaysa nidaamka tiknolojiyadda iyo difaaca ciidamada. Turkiga iyo Soomaaliya waxay qorshaynayeen in sannadaha soo aadan la bilaabo hirgelinta saldhiggani oo malaayiin dollar ay ku bixinayso dowladda Ankara. Hase ahaatee, sida imika aynu ka soo xigannay saraakiil dhinaca amniga ah iyo khubaro diblomaasiyadeed, dowladda Erdogan ayaa go'aansatay in la dedejiyo hirgelinta saldhiggani hawada sare si loo horumariyo nidaamka tiknolojiyadda iyo difaaca cirka ee Turkiga, xilli uu wajahayo khatar aan la dhayalsan karin oo kaga imaanaysaha Yuhuudda. Iyadoo Turkigu horeyba ugu tooghayay khatarta joogtada ah ee kaga imaan kardha Israa'iil, ayaa haddana weerarkii ugu dambeeyey ee Yuhuuddu ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar waxa uu wadnagariir ku tuuray wadamada Islaamka, gaar ahaana kuwa awoodda leh ee Israa'iil ay doonayso in ay ka takhallusto mustaqbalka. Marka laga soo tago Iiraan, Turkiga waxaa loo arkaa waddanka labaad ee Israa'il Ay ku haminayso in ay ka takhallusto awoodda uu ku leeyahay gobolka, maadaama oo sannadihii ugu dambeeyey Ankara ay la soo shaacbaxday awood dhinaca difaaca iyo tiknolojiyadda ah, taas oo walwal ku abuurtay Yahuudda. Turkigu saldhigga uu hadda ka dhisaya gudaha Soomaaliya waxa uu u arkaa mid muhiim u ah, islamarkaana aan looga maarmin nidaamka tiknolojiyadda iyo difaaca Turkiga, islamarkaana kaalin muhiim ah ka geysan kara dagaal uu mustaqbalka la galo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku daaban. Sidaa hadda aynu ka soo xiganay qubaro dhanka ammaanka ah oo arrintani u dhuun daloolaha, waxaa la filayaa bilaha soo aadan in Turkigu sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgeliyo saldhigga hawada sare ee uu ka dhisayo gobolka Shabeellada Dhexe ee gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintani ay kala shaqaynayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo dhammaystiro nidaamka saldhigga. Dowladda Turkiga ayaa heshiisyo dhowr ah oo istaraatiijiya kula jidha Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin difaaca amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana ugu dambeeyey 2024 heshiis ay wadagaleen labada dal oo soconaya muddo 10 sannadooda, kaasoo quseeyaha dhinacyada difaaca, kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka khayraadka shidaalka ee dalka Soomaaliya. Saldhigga Turkigu ka hirgelinaya gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku xayndaaban khataro badan oo intooda ugu badan kaga imaanaysaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo sidoo kale qaar ka mida qabaa'ilka degan goobta loo asteeyey saldhigga ay ka soo horjeesteen in dhulkooda iyadoo aan lagala tashan lagu wareejiya Turkiga. Hase ahaatee qorshahani Ankara waxaa qayb ka ah kumanaan askari oo ka socota milatariga Turkiga, kuwaasoo si buuxda gacanta ugu qabanaya ammaanka goobta laga dhisayo saldhigga dayax gacmeedka hawada sare. Ciidamada Turkigu waxay kaloo gacan ka geysan karaan dagaalka Soomaaliya ay kula jidho kooxda argagixisada ee Shabaab, oo horeybaa Turkigu si weyn uga gacan siinayay dowladda federaalka, isagoo tababaro iyo qalabayn siiya ciidamada xoogga dalka, wuxuuna dowladda ku wareejiyey qaar ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee ay farsameeyeen warshadaha difaaca dalka Turkiga, kuwaasoo hadda ay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Qodobo dhowr ah ayaa noo soo socda. Haatanse Sanaag. Xiisado iyo bannaanbaxyo u dhexeeyaha beesha Warsangeli iyo maamulka Puntland ee uu horkacaya Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka bilowday gobolka Sanaag kadib dilkii duqaynta ahaa ee loo geystay mid ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeday gobolka oo ku dhintay meel aan ka fogayn deegaanka Ceel Buux ee gobolka Sanaag. Shacabka gobolka Sanaag ee uu ka soo jeeday nabadoonka ayaa bilaabay bannaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan maamul goboleedka Puntland, iyagoo bilaabay inay ku dhawaaqaan erayo adag oo ka dhan ah maamulka, sidoo kalena ay jeexjeexaan calankiisa, iyagoo ku eedaynaya in uu ka dambeeyey dilka nabadoonka oo ku dhintay duqayn dhinaca hawada ah. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale isku ballaariyey gobolka, iyagoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay kaga hortegayaan xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka iyo dibadbaxyada shacabka, iyadoo qaar ka mid ah dadka deegaanku ay qaateen hubka si ay ula dagaalamaan ciidanka Puntland ee joogaha gobolkaasi. Wararka aynu ka helayna gobolka waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan kadib markii dadweynuhu ay ka dhiidhiyeen dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo lagu dilay duqayn diyaaradeed oo lagu beegsaday xilli uu ku sugnaa aagga Ceel Buux ee gobolka Sanaag. Dilka marxuumka ayaa xiisad cusub ka dhaliyey Puntland, taasoo si weyn looga dareemay gobolka Sanaag kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyo iyo kacdoon adag oo ka dhana maamulka Siciid Deni. Dadweyne caraysan ayaa iskugu soo baxay wadooyinka muhiimka ah, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ka dhanaha maamulka Garawe, waxayna sidoo kale gubeen calanka Puntland, iyagoo ku eedeeyey in ay wax ka ogeyd Puntland dilka caaqilka. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale ka bilaabay gobolka dhaqdhaqaaq iyo xoog leh si ay kaga hortagaan dibadbaxyada.
Waxaana horay u jiray xiisada kala dhexaysay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, taasoo ka taagnayd gobolka Sanaag oo ay isku haysteen labada dhinac. Puntland waxay hadda sheegtay inay wadda baaris ku aadan sida uu u dhacay dilka nabadoonka, waxaana booliisku ay shalay xaqiijiyeen in marxuumka uu keligii saarnaa gaariga la duqeeyey. Warar laysla dhex maray ayaana sheegaya in diyaaraddu ay ka soo kacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gaar ahaana saldhig halkaasi ay ku leedahay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowla leh ee maamulka Siciidani. Ehelada caaqilka ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay inay sugayaan jawaab cad oo ku saabsan cidda ka dambaysay weerarka iyo sababta loo beegsaday caaqilka. Lafaha caaqilka oo kali ah ayaan haynaa, cid kalena lama socon, weligii xiriir lama yeelan kooxaha la raadinayo. Dowladda Puntland ayaynu warka sugaynaa, sida ay sheegeen ehelada ninka dhintay ee caaqilka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ee dalka Qatar kulan muhiima kula qaatay amiirka dalkaasi Mudane Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha ayaa intii uu kulan ku socday waxa uu la wadaagay amiirka dalka Qatar sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin walaalahooda dalka Qatar, walaalahooda reer Qatar. Intii kulanku uu socday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay inaan marnaba la aqbali karin in lagu xadgudbo madax bannaanida, sharafka iyo amniga dalka Qatar. Dhankiisa, Amiir Tamiim ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda garab istaagga iyo taageerada walaalnimo ee ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed u muujiyeen dhigooda Qatar. Amiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey ahmiyadda xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halkaasi uga qayb galay shir ay dalalka Carabta iyo Islaamku kaga hadlayaan weerarkii dhowaan sahnuuniyaddu ay ku qaaday magaalada Dooxa. Weerarka oo Israa'iil ay ku beegsatay madax sare oo ka tirsan ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa yimid kadib markii Trump uu digniin u diray kooxda wadaxaajoodka ee Xamaas xilli uu ku riixayay xabad joojin cusub. Maraykanka ayaa si isdabajoog ah ugu eedeeyey Xamaas inay carqaladaynayso wadaxaajoodyada. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ku eedaysay inay dhowr jeer hakisay wadahadallada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay si kulul ugu cambaaraysay weerarka dhanka cirka ah ee ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasoo ay ka dhalatay xaalad adag. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu caddeeyey mowqifka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in falkani ay u aragto mid gardarraa oo si toosa uga hor imaanaya shuruucda caalamiga, maadaama ay waxyeelo gaartay guryo ay degganaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay arrimo ku aadan amniga iyo dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada Shabaab. Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay go'aamo culus oo la xidhiidha dagaalka lagu ciribtiraya kooxda argagixisada ee Shabaab oo ka socda qaybo badan oo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Go'aamada Lafta Gareen waxaa ka mid ahaa in go'doonka laga qaado magaalooyinka maamulkaas ee ay dul fadhido maleeshiyada Shabaab, wuxuuna faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan adkaynta nabadgelyada iyo isku furidda isku socodka deegaanada Koonfur Galbeed oo hadda aan isku gudbi karin. Sidoo kale shacabka ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago halista kooxaha argagixisada ee ku xoogan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay haddii amni la helo in la gaarayo horumar nololeed iyo maalgashi ganacsi oo ay ku tallaabsadaan reer Koonfur Galbeed. Xigmadda ku jidha nabadgelyada waa in ay dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarto. Dalkani waxaa ragaadiyey ee nabadda u diiday talaxumo iyo nidaam nabaddiida, waxayna caqabad ku noqdeen dowladnimada iyo horumarka. Waxaa loo gudbi karaa in si wada jira loo wajaho, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.